Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay ha inooga dhiga mid khayr qabta, mid caafimaad qabta, mid karoonuhuna inagaga tago. Aamiin, aamiin. Dadkeenna sanadihii ugu dambeeyey Ramadaanta waxaad moodaa inaynu maalintii aynu soomannahay, habeenkiina aynu ka jarno intii maalintii aynaan cunin. Ramadaanta macnaheedu waxa weeye in caloosha lana siiyo, adkaysiga qofku uu ku barto. Waxyaalo badan ayay Ramadaantu qofka biniaadamka ka dhistaa, sabirka oo kale, wixii aad u baahnayd oo tirada hey wallaahi Ilaahay dartii baan uga tegayaa. Inay raashinka oo keliya inaga gasho maaha, waa inay xitaa damcii kale inaga gasho. Sanadihii ugu dambeeyey waxa ay noqotay hebel waan jecelahay, heblaayo waan jecelahay. Marka uu qofkaasi uu xidhiirkii hooyadii aabihii uu u gooyo siduu gabadha inankaasi u raaco, inantuna ay u raacdo ninkaa, ay xidhiirkii hooyadeedii aabaheeda. Hadhow markay wax dhacaan, ay isfuraan ama uu ninku xumeeyo ama ay gabadha ay xumayso, waxay kusoo noqonaysaa waa reerkooda. Waalidiintuna way iska saamax badan yihiin. Marka Ramadaanta macnaheedu waxa weeye in la dhiso adkaysiga oo aynan qof ku raacin jacayl aynu jecelnahay, inaynu ku raacno Ilaahay dartii, aynaan jacayl ku raacin in hooyadeyn iyo aabaheen iyo dhaqankeenna aynaan u tuurin jacayl yaroo oo dhammaan kara oo maalmo ah. Jacayl kebigiisa waa maalmo, waxba raagaa ma jiro. Marka Ramadaanta yay noqoninun mid maalintii laga qatan yay noqoto, ha noqoto mid habeenkiina xitaa raashinka la yareeyo. Xanuuno badan baa inagu dhacay dadkii hore awoowayaasheen iyo ayeeyaasheen aan ku dhici jirin. Maxaa yeelay raashinkii waxaynu barnay reer galbeedka, Yurubiyaanka, reer waqooyiga Maraykanka, sonkorta, daqiiqda cad, ice creamka, cabitaanka muxuu ahayey soodhaha ah. Waxaasoo dhan waxa ay nagu keeneen xanuuno ay soonku uu daweeyey. Maanta soonku waa caan, muxuu ahayey gaalada kuwa dabaqa sare badankeenu ma aragno kuwa dabaqa sare wax xukumaya wadamada, waxa ay soomaan 3 cisho wiigii, iyagu si soono gaaray u soomaan oo biyo cabayaan, laakiin raashinkii ka soonaya waxay leeyihiin caloosha caafimaadkii ayuu ku jiraa. Maanta dadka inaga kaliya kiniinka iyo irbadaha ku noole waa dadka madow, gaar ahaan Soomaalida. Haddii shirki uu jiro, shirki ay Soomaalidu ay Ilaahay waxay la labeynayaan waa dhakhtarka. Dhakhtarka waxaa loo aaminay si kheyr caadiya. Dadka adduunka ugu badana dhakhaatiirta disha, dawooyin bay ku dilaan, irbaday ku dilaan, muxuu ahayey daroogada waxay la dhayaan halkii. Marka dad waxaa jira daacada oo dhakhaatiira oo leh warniyo sooma, socodkana badiya. Marka aniga lafteyda waxa aan arkay socodka markii aan bilaabay socodka dheer in hargabkii qaban jiray sanad kasta igu dhici jiray Ingiriiska markaan joogay iga tegay. Orodka markaan bilaabay 5,000 iyo 10,000 ee mitir orodkooda aan wiigii ordayo, toddobada cisho baan ordayo, aan sameynayo 77 kilomitir aan sameynayo maalintii, 7 kilomitir aan sameynayo 49 kilomitir wiiga dhan. Waxaan ogaaday in hargabkii aan dib ii qaban. Marka waan isweydiiyey, ice creamkii aan iska daayey, baastadii baan iska daayey, daqiiqda cad wixii laga sameynay o dhan baan iska daayey, sonkortii baan iska daayey. Waxaasoo dhan waxa ay jirkeyga iyo xitaa maskaxdayda, fikirkayga ay aada u bedeshay, oo waxaan dareemayaa inaan farxad mar kasta oo qeyr caadiya. Jirkeyga wuxuu sidii Ilaahay ugu talagalay ayuu u shaqeynayaa. Waxaa jirtay waqti aan jiimka tegi jiray har iyo habeen oo laakiin aanu jirkaygu isbedelin, madaxayguna aan cadho ka qaadan, dadka isqabsan jirnay oo sabirkaygu yaraa. Marka waan isweydiiyey, waxa weeye waa raashinka, raashinka ka weyn muxuu ahayey firfircoonida socodka iyo orodkaba. Orodku waxma tarayo weligaaba, mashiinka ku orod ama dibadda orod, haddii aanay aad markaad imanayso guriga aad raashin sonkor badan cunayso, keeg cunayso, aad maxaa ahayey biscuit cunayso, baasto cunayso, pizza cunayso, waxaasoo dhan waxba alla ahi wax ka jiraan ma jiraan. Waa waxa weeye halgee ciid lagu maalay miyaa la odhan jiray, caana bacaad lagu lisay weeyaan.
Maalintaan raashinka bedelay, anigoo gymkiina aan tegin ayuu jirkayga isbedelay. Jirkayga markuu isbedelayna madaxayga isbedelay, fikirkaygan ka wadaa ayaa isbedelay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ramadaanta marka waxa aan sameynayay 4tii sano ugu dambeeyey timir ma cunin. Timirta waa sunna, waa sunne. May qofka beerkiisa dad baa jira aanay jirkiisa aanay u ahayn, sunnuhuna qasab maaha. Waxa aan tala ka qaatay sheekha sunnaha ugu weyn, Yuusuf Qardaawi, Ilaahay raalliha ka noqday. Wuxuu yidhi dee raashinku nebiga cuni jiray qasab kugu maaha, qasab maaha. Haddii jirkaagu diidayo inaad cunto maaha wax Ilaahay kuu qabsanayo, ay adigu timir maad cunin maaha. Waxaan kaloo xadiis ku maqlay nebigu sal Allahu aleyh wasalam, Caashi soo waridisay, Ilaahay raalliha ka noqday, maalinta oo dheriga ay saddex xaboo timir ay cunaan, ay timir gurigooda ku cunaan nebiga iyo sal Allahu aleyh wasalam iyo Caaisha, dheri lama karin jirin gurigooda. Marka maxaa halkaa ii sheegaysa? Labadu isma galaan. Haddii aad raashin cunto timir ha cunin, haddaad timir cunto raashin ha cunin. Waa waxa weeye waa caqli, waa caqli fiican. Laakiin waxaan isku wadayaa timir iyo raashin baan isku wadayaa, bariis iyo hilib iyo digaag iyo muxuu ahaaye macmacaanka iyo saambuuse iyo sabaayad iyo waxaasoo dhan. Ilaahay hainoo sahlo. Waxa weeye waa halaag. Hadhowna waxa qofka odhanaya wallaahi xagga alluu xanuunku ka yimaadaa. Waxaa ka horreeyey ficilkaaga. Xagga alle wax kastaa ka yimaadaan, laakiin ficilka inaguna waxaynu ku leenahay qofka bini aadamkii ficilkuu leeyahay. Haddii uu qofku maanta gaari isu dhigo, dariiqa isu dhigo, yidhahdo Ilaahay baa xaggeeda ka timi, waxaa lagu yidhi isbadbaadi. Raashinkuna Nabi Maxamed sal alay wasallam wuxuu yidhi raashin iyo caafimaadku isma galaan. Gunaanadkiisii ugu dambeeyey Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi waa idinka baqan maayo gaajo, laakiin waxaan idinka baqanayaa raashin badan oo la cuno iyo faasiqaysi iyo wax kale. Maanta way joogtaa. Wuxuu sheegay Soomaalida Ingiriis kusoo arkay, kuwan Holland kusoo arkay, kuwa aan Finland ku arko, kuwan Switzerland kusoo arkay iyo kuwa aan kusoo arkay wadamada kale. Waxa ay fusuq raashin badan oo calooshooda aanu qaadi karahayn ayay cunaan. Haddii aad iska xaqantana waxaa lagu odhanayaa ma xanuun baa ku haya, maxaad cuni weyda? Waxa timirtu waxa weeye waa glucose. Glucosekeedu waa dabiici, laakiin jirkaaga waxay ku keenaysaa dhaawac haddii aanad markiiba iska saarin. Asxaabtii Ilaahay raalli ka noqda waxay ahayn dad maalin oo dhan socda oo muxuu ahaaye dhuubdhuuban, ama sida dadka kubadda kolayga oo kala ciyaara. Waxay ahaayeen dad shaqo badan qabanaya oo raashinkii markiiba gubaya. Maanta waqtigeena qofku wuxuu maalintii inta soo gasho oo baruura waa 2000 buu qaataa oo sonkor ka qaato, iyo daqiiq daqiiqda waa sonkorta qayb ka mid ah uu ka qaato, ama biitsa uga timaado ama laxoox laga dubay ha noqote, waxay uga timaadaa 2000 buu qaataa. 2500 oo sano ka hor qofku wuxuu qaadanayay muxuu ahaayey 500 oo baruura ayuu maalintii qaadanayay, 4000na wuu gubayay maalintii. Maanta qofka ugu badan soconaya maalin o dhan ama ordaya wuxuu gubaa 1000 buu gubaa. Qofka ugu badan waa 1500, 2000 buu gubaa oo baruuro ayuu gubaa. Taa waxaa inooga cad inaynaan isku nolol ahayn. Aynu haddaynu idhaahno raashinkii asxaabta cunaysa waan cunaynaa, waxay noqonaysaa inaan socodkay socon jireen iyo shaqada qaban jireenna aan qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo, oon ahayn inaan raashinka iska yarayno. Glucosta waxa kaliya meesha kaliya jirka biniaadanka shiida waa beerka. Beerkuna hadduu 7 xabo oo timiro qaado, xagaan geeya, baruur buu bedelayaa. Baruurtaasna hadhowtala beeryarada ayay waxay saaraysaa daruur bay saaraysaa ama ceeryaanay saaraysaa, hadhowtoola ma shaqaynayso. Marka jirka qofka xanuun buu ku imanayaa. Sidaas daraaddeed waxaan odhan lahaa kolley qof iyo laba iyo saddex waxa aan mar kasta aan ka fikiraa qof inan ama inan yaroo meel fadhida, ama wadankii ha noqoto ama wadamadan kale deganiba ha noqotay, qofunba ayaa waxaa laga yaabaa waxaad tiraahdo wax ah adigu aad noloshaada soo isticmaashaad soo martay, qofunbaa qaadanaya. Dadka badankiisu dhaguma dhigaan ilaa ay xanuunsadaan, markaas ayay talada dadku qaataan. Laakiin qofka waa caqliga leh Intaanu wax falin buu ka fiirsadaa. Waxaan odhan lahaa Ramadaantan raashin badan baynu cunnaa, sideynaba raashin badan baynu cunnaa. Ramadaantana waxaad moodaa habeenkii marka la afuro dadku waxay u cunaan yani sidii muxuu ahaayey, xataa waxaynu cunaa si kheyr caadiya, haddii aan kelmad wanaagsan isticmaalo. Waxaan odhan lahaa qofka iyo labadaa meel meeshii doonaba joogay ee wax maqlaya, raashinka aan raashin yar cunno, xitaa mar kaliyaan cunno habeenkii marka afur ka bacdi, ama xabad saambuusa ha noqoto, ama xabad sabaayad ha noqoto, ama xabad timir ha noqoto, timirtu jirkaaga ay aanay waxba yeelahayn, ama ha noqoto muxuu ahayey saxan yaroo, saxan buuxa ma ka hadlayo, in yaroo gacantaada markaad saa u laabto sida feedhahaan oo kale, calooshaada waa intaa qof kasta. Marka in yaroo bariisa iyo waslada yaroo hiliba, haddii kale waxaa kaba sii fiicnaan lahayd qofka intuu cuno muxuu ahaye xabad timira iyo muxuu ahaye koobiya, qofkaasaa kasii fiicnaan lahaa oo jirkiisu isbedeli lahaa bisha. Taas lama helayo oo dadku calooshii waxay baratay saddex goora wax la cuno iyo afar goora wax la cuno. Marka mid oday weyn oo 70 jira, dhowr iyo 70 jir Soomaaliya halkan igu yiri, waa oo dhakhaatiirtu waxay tiri afar goor baa wax la cuno. Waxaan ku dhakhaatiirtu wada buuro buuran yihiin. Marka Soomaalida waxay odhan jirtay qofkaad kabaa ka talanayso kabihiisa la eegaa. Waxaad afar qof xitaa laba goor maalintii waa way ku badan tahay caloosha. Mar keliya uu qofku wax wanaagsan cuno oo dheeli tiran ayaa fiican. Soonkana in xitaa Ramadaanta markay ka baxdo waa caafimaad. Iminkaas wuu soo caanbaxayaa, biyay ku soomaan dadka wax garanaya oo baaritaanka ku ogaaday jirka wuu isbedelaa, wuxuu ku noqdaa sidii Ilaahay dabiiciga ugu talagalay. Dhiigu wuxuu u shaqeeyaa xawli, muxuu ahaaye muruqyadu waxay u shaqeeyaan 50% bay shaqeeyaan. Ramadaantan ha noqoto Ramadaantii raashinka aynu yareysanaynay, haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu socod badanna habeenkii aynu soconaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan, jasaaka Allah khayr.